Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 29aad ee booliiska qaranka Somaliland ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan booliiska, oo shaqada qaran ee ay u hayaan dowladda Somaliland iyo weliba shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha khudbad dheer joodiyey ayaa si aada ugu taagtaagsaday shaqada qaranka ee ay hayaan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaas oo uu sheegay in ay shacab badan oo reer Somaliland ah ay ku saahdaan madaxooda. Maruu hadlayna wuxuu yidhi:
Ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora xiise iyo hay-adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee nooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaa u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Dhiyaas Cabdijabaar. Intaa markaan dhaafo, goobta maanta waa hambaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga oran lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadda keliya inaan hambaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa, booliisku naftii nabadgeliyadu ay ku baxsi waynu hayaana, in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina, gacan la siiyo. Iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waanan hambaryeynaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo barwaaqaad ku gaarsiiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.